Daawadayaal, waa walaalkiin Bacadlo idin leh, ku soo dhowaada kelimadan qiimaha iyo qaayaha badan. Walaalayaal, kelimadan waxaan idinkula wadaagayaa lix gabdhood ama lix dumar ah. Jinka iyo shayaadiinta lixdaa gabdhood way ka cabsadaan, way neceb yihiin, aaggooda ma soo maraan. Saan wada ognaa walaalayaal, jinka bili'aadanka wuu dhibaa ilaa xad naftooduu halis geliyaa. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yatacawad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka magangeli jiray jinka iyo shayaadiinta iyo isha bini'aadanka, ilaa Allah subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey almucawadataan, labada suurad loo yaqaano. Lixdaa gabdhood waa kuma walaalayaal? Lixdaa gabdhood maxay kala yihiin? Gabadha koowaad waxa weye waa gabadha dikriga badan, afkeeda xuska Allah subxaana wa tacaala mar kasta ku hayso. Suuqa markay aadayso waa adkaar, guriga markay gelayso waa adkaar, markay guriga ka baxayso waa adkaar, dharka markay xiranaysa adkaaray akhrisanaysaa, suuliga markay geli waa adkaar. Adkaarta subaxdii iska dhammaynaysaa, adkaarta galabtii iska dhammaynaysaa. Waxay ku jirtaa dhufayska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira. In badan Allah subxaana wa tacaala ixusuu leeyahay, yaa ahlu iimaan, in badan Allah subxaana wa tacaala xusa. Bal nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam, qofka Allah subxaana wa tacaala mar kasta dhufayskiisa ku jiro, ya shayaadiinta iyo isha iyo jinka Allah subxaana wa tacaala wuu ka badbaadiyaa. Qofaan ma garanaysaaye dikriga Ilaah aan afka ku haynin waa qof dhintuu nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Ya qofka dikriga afka ku haya, nabigu wuxuu yidhi waa qof nool. Saan ognaa, qofka dhintay meel loo wada ma yaqaan, dareen wuu ka tegey, ilan waa qof dhintay, yaa ma joogo. Wax kastoo ma garanaysaa lagu samaynayo wuxuu kala garanaa male, waa meed. Nebigu wuxuu ku miithaaliyey meydkaasoo kale qofaan dikri afka Allah subxaana wa tacaala ku hayn. Qofka mar kasta afkiisa dikriga ku hayn, nebigu wuxuu yidhi waa qof nool. Qof noolna wixiisan iyo wixii xun wuu kala garani, dhufays buu geli, wixii ma garanaysaa dhibaya wuu ka leexani. Gabadha marka dikriga ilaa afka ku hayso walaalayaal, waa gabadha shayaadiinta iyo jinka ay neceb yihiin, aaggeeda ma soo maraan, way ka cabsadaan. Gabadha labaad waa tumo walaalayaal? Gabadha labaad waa gabadha mar kasta dahaaro qabto, mar kasta waa weyse qabtaa. Dadka mar kasta weyse qabo walaalayaal, dhufayska Allah subxaana wa tacaala ay ku jiraan. Shayaadiinta way neceb yihiin, jinka way neceb yihiin, isha ma garanaysa bini'aadanka waxba kama tarayso, maxaa yeele waa daahir mar kasta oo la arko. Allah subxaana wa tacaala qofka nooca wuu jecel yahay. Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Dadka mar kasta daahirka ah Allah subxaana wa tacaala wuu jecel yahay. Dhufayska Ilaahay ku jiraan, isha iyo shayaadiinta iyo sharoo dhanba Allah subxaana wa tacaala wuu ka badbaadinaya. Qofka saddexaad waa kuma walaalayaal? Waa qofka qiyaamu leyl tukado, oo qofka salaatuleylka tukado. Waa afdalu salaa, salaatan ugu fadli badan weeyaan bacda alfariida, waajibka markii laga reebo. Salaadaha waajibka salaada ku xigto waa waxa weeye qiyaamu leyl weeyaan. Waa salaad aad u fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, ma garanaysaa, ahlu iimaanka ah: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Soo ma jeed? وبالأسحار هم يستغفرون. Waqtiga suxuurta Ilaahay u taagayn istikfaar iyo adkaar ay ku jiraan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nebiga markii loo sheegay nin qiyaamuleylka aan tukan, wuxuu yidhi: daaka rajulun, ninka waa nin, waa qof baala shaydaanu fii udunayh, dhagaha shaydaan kaga kaadiye weeyaan. Waxay ka dhigantaa qofkaas qiyaamuleyl shaydaan baa u diiday, shaydaan baa ku fadhiyo. Amaa qiyaamuleyl hadduu u istaago, jin iyo shayaadiin oo dhan waxa weye way necab yihiin, way iscuncunayaan, way ka cabsanayaan, dhufaysuu ka galay ka dhiganta. Marka qiyaamuleylka walaalayaal waa da'biga iyo khuluqa iyo akhlaaqda dadka mu'miniinta Ilaahay ammaan lagu yaqaano, ma garanaysaa. Bal culummada markay ka hadlayaan fadliga qiyaamuleylka waxay dhahaan caafimaad waxaa lagu helayaa aan innaba caadi ahayn. Qiyaamuleylka walaalayaal aan tukana biidni Illaahi tacaala. Tan afaraad maxay tahay walaalayaal? Tan afaraad waxaa weeye kathratu salaah cala nabiy sal alla alay wasalam, in badan inaan nebiga ku sallina sala Allahu calayhi wasalam. Adiga ay dhegaysanaya, nebiga ku salli walaal, sala Allahu calayhi wasalam. Nebigoo lagu saliya walaalayaal, barakaad badan baa lagu helayaa, fatuuxaad badan baa lagu helayaa, shayaadiintu Ilaah kaaga xijaabayaa, sharoo dhanuu Ilaah kaaga xijaabayaa, jinku Ilaah kaaga xijaabaya dhibaatadiisa, isha bini'aadamku Ilaah kaaga xijaabaya.
Nebiga oo lagu saliyo, walaalayaal, waxa weeye Allah subxaana hal mar haddaa ku saliso, Ilaahi subxaana wa tacaala 10 jeer kugu salinayo. Bal markii qiyaamaha la tago, nebiga dadka uu ugu jecel yahay, ugu dhowaanshaha badan, waa dadka nebiga in badan ku saliyo weeyaan. Aan ku salina nebiga. Ilaahay asaga naftiisa iska bilaabay, malaa'igtuu ku xujiyey. Markaa kadib waxaa la yidhi: dadka ahlu iimaanka ahow, annagaa iska bilownay iyo malaa'igtii oo Ilaah baan iska bilaabay, adinkana ku saliya nebigiina. Ya ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. In badan nebigu ku salli, soo ma jeed, walaalayaal? Wax badan buu salliga nebiga kaa difaacayaa. Tan shanaad maxay tahay, walaalayaal? Waa waxyaabaha carafta badan weeyaan. Waxyaabaha carafta badan, walaalayaal, shayaadiinta iyo jinka way neceb yihiin. Maxaa yeelay waxyaabaha adduunka uu nebiga ugu jecel yahay waa waxyaabaha carafta badan weeyaan, miskiga. Soo ma jeedid? Gabadha mar kasta miskiga isticmaalayso, aan banaan la aadayno, gurigeeda ku isticmaalayso, markay Qur-aanka dhammayso, markay Qur-aanka akhrinayso, markay salaada tukan rabto, markay salaada dhammayso, markay adkaarta gelayso, markay sii seexanayso, markuu odagayda u yimaado, hadday oday Ilaahi subxaana wa tacaala siiye, Allah u barakeeye, mar kastoo iscarfinaysaa. Shayaadiinta waa neceb yihiin gabadha mar kasta carfayso. Gabadha, ma garanaysaa, mar kasta sunnada nebiga ku taagan. Sunnada nebiga anagaa ku badbaadayna, walaalayaal, mar kasto, adduun iyo aakhira. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa idin dhaaranaya, saacadda waa tuu afka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iqalloociyaa. Sunnada nebiga anagaa ku badbaadayno. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna oo yusiibahum cadaabun aliim. Bal sunnada nebiga markaan ka leexano iyo musiiba nagu dhacaysa adduun iyo aakhiro. Adduun iyo aakhiro waan khasaaraynaa. Sunnada nebiga aan jeclaan. Nebiga waxyaabaha carafta badan wuu jeclahay, sala Allahu calayhi wasalam. Shayaadiinta jinkana waa necab yihiin. Tan u dambaysa maxay tahay, walaalayaal? Waa soonka, khaasatan soonka maalmaha Isniinta iyo Khamiista uu nebiga noo sheegay fadligooda, acmaasha bini'aadankani, ma garanaysa, ummadiisani la tusaya nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele, walaalayaal, soonka waa albaabaha, ma garanaysaa, maalinkaas soonto waxaad xiraysaa albaabaha shayaaiin oo dhan, albaabaha shahawaadka oo dhan. Soo ma jeed? Waa kaa xirxirmayaan. Bal markaa soomanta ducadaada mustajaabo weeyaan, mustajaabo weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi: assoomu junna, soonku waa gaashaan, waa gaashaan. Wuxuu kaa difaacaya, wuu kaa xijaaba shar oo dhan, jinni oo dhan, il oo dhan, insi oo dhan, ma garanaysaa, dhibaatadooda yuu kaa xijaabay. Waa junnu, nabiga yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Markaasaa daraadeed, walaalayaal, aan in badanna soonno oo lixdaa qodob, walaalayaal, gabdho bese ma aha, dumar bese ma aha, rag iyo dumarba aan wada qaadanno. Waxaan gabdha ugu khaas yeelayaa waxa weeyaan, walaalayaal, shayaadiinta waan u jajabanna maanta, waa aragtaan. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Walaalayaal, lixdaa qodob aan ku dadaalno, lixdaa qodob aan dhufays ka dhiganno, suu Allah subxaana wa tacaala jinka iyo shayaadiinta iyo isha iyo qurunka iyo dhibaatada maanta adduunka jirto suu Allah subxaana wa tacaala nooga badbaadiyo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa: acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari ma khalaq. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Dembigii dembi waalidiinteen baa Ilaahi subxaana wa tacaala ha dhaafo. Meel kasto aan wada joogno Ilaahi subxaana wa tacaala ha nagu xifdiyo. Oo walaalkiin bacallo idin leh, دمتم في رعاية الله تبارك وتعالى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء.